Waay, xilligan waxaa garabkayga taagan Cabdifataax oo loo garan og yahay suxufi xirowyahay. Waa astaantii Lafaciis amba birta anteenka Lafaciis. Waxaa la yidhi baasaboorkaaba lagugu qaataa, maxaa ka jira?
Horta waa saa sheegtay Cabdixakiin Cabdixamiidow. Magaalada Lafaciise inta ugu badan horta dadka magacayga iyo dadka muuqiga yaqaana waxaa badan dadka magacayga yaqaana. Mararka qaar waxaa dhici karta dad safar ku maraya magaalada ama ka yimaadaan Jigjiga ha ka yimaadaan ama Awbaraba ka yimaadaan ama Boorama ka yimaadaan. Waxaa dhici karta waxaa xataa anoo Cabtax ahaan inta ugu badan mo qabi marka hore dee caan baa tahay ama dad badan baa kugu xidhan oo ku yaqaana. Waxaa dhacday habeen anoo Jigjiga kasoo baxay, waxaa dhacday in social media post aan soo geliyey oo xilli waqtigaas xilli roobaad ay inta badan beeshigiina waxaa lagu yaqaanaa inta badan waxaa la dhahaa xagga positive ku badan ta la dhahaa. Waa sababta keentay mataqaanaa in maxaa dhahday magaca horumarka iyo waxsoosaarka Lafaciise ahaan hataa asaaskayga aan iska lahaa. Waxaa dhacday waqtigaas baabuur aana soo raacayo kale inay dad kamid ah rakaabkii kamid ah ay soo hadal qaadeen oo magaalada Lafaciise haddii wax ka dhacaan ba had jeer ku yaro xirigo la yidhaahda ayaa had iyo jeer lagala socda la yidhi. Waqti xaadirka dadkaasi magacayga guud ay yaqaanaane physicalka imini garin, kursigana waa fadhiyey, wiil iyo ag fadhiyey. Markaa dhowr jeer ku jiray video Cabditaxow mataqaanaayey dadkan kaa sheekeynaya ma u jawaabtaya ha wadeen daawaan ku yiri mogta. Waayo markaas muhiimadtaasi waxaa keentay mataqaanaa in magaaladii Lafaciise oo dhan marka la idhaahdo dabcan magaceegii in mataqaanaaye lagu qarqo oo mataqaanaaye qofkuna maxaa dhahday ama xumaan ama wanaag labada midoona Soomaali xataa nin ilaa nin durbaantisay ilaa qadalay Soomaali tirada. Mararka qaar waxaa dhacaysa adoo commentiyadii mataqaanaaye si anoo Cabta ahaan mihidii shaqaale u shaqeeya TV u shaqeeya ama dadka lasoo gaar ugu shaqeeya, balse si iskayaan mataqaanaa page ku wadaa. Haddana dadka qaar mararka qaar waxaa dhacaysa dad aflagaado ama maahe commentiya kala duwan ka baxaya. Waxaasoo dhan in dhig loo dhiga maha. Magaalada Lafaciisana waa magaalo runaantii muuqaalkii aad u weyn yahay, balse magaca qabale huwan. Mararka qaar waxaa dhici karta magaalada horumar wax soo saarka soo dhicina, qaar baa ka odhanaya qabaleygii Lafaciise meel waxin waxaad ka dhigaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeye magaalada Lafaciise, Cabdixakiinow adiga waa joog, Cabdixamiidow adiga waa joogtay shantii habeen u dambeysay. Magaaladu waa magaalo kobcigu uu sii korayo wax soo saarka dhan kale. Waxaana xusud mudan magaalada Lafaciise in wax soo saarka beeraha oo keliya ayna caan ku hayn, waxaa iyadoo kamid ah luqma hilibkii luqmadii baa kamid ah. Dalka dibadiisa gebi ahaan dowladdeegaanka Soomaalida goobta luqmadda iyadase laga helo waa magaalada Lafaciise. Taasna waxaa keentay in haweenka ka ganacsada, maadaama ganacsiguna qayb ka tahay, inuu hilib saafiya laga helo. Marka magaalada Lafaciise magaalo maaha laba iyo hal lagu soo koobi karo. Lafaciise markaa maqashana dee marka ugu horeysaba warshadihii iyo wixii oo dhan baa kugu soo heebaya. Ethiopia o dhan gebi ahaan waa la quudin karaa marka dhan laga dego. Oo waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed boortii uu soo boqday waa beertan ceelkan riiga agteeda. Waxa uu sheegay in mataqaanaa isagu ahaan dee ra'iisul wasaaruhu markuu arkay dhulkii soo cadaaday oo arkay, wuxuu su-aasha ugu badan dadka uu weydiinaya waxay ahayd beeraha inta leeg maxaa sababay baa waxaa xilli roobaadka keliya laga sugaa baa layidhi, moogtahay xilliga roobka da'o keliya laga faa'iidaysta. Balse hadda inay dadka shacabkii sii baraarugeen baad arkaysaayo magaalada Lafaciise nawaaxiga hadda ilaa iyo 7 ceel ayaa ku hareersanaya mataqaanaa si bareefada looga shaqaystay. Ceelashaasi laga soo daafurayna waxay inta ugu badani ay keenaysaa in mataqaanaa looga faa'iideysanayo keliya khudaarta, balse hadda iyaga lafteeda mataqaanaa marka daraasado kala duwan sameeyaan waxaa looga baahan yahay in qabadiga lafteeda xilli roobaadka 3 iyo 2 lasoo saaro halkii hal roob xilli keliya laga sugay. Markaas
Bulshada daawanaysa maxaad baa qudiraysa?
Dadkii u dhashay magaalada Lafaciise waxay ku sugayeen dadka dibadiisa. Marka waxaan leenahay magaaladii Lafaciise weli way sii ficaysaa, waa magaaladii iskeeda isku asaastay. Waxay sugaysaa waa doorkii qurbajoogta ay ku lahaayeen. Qurbajoogtuna waxaa looga baahan yahay dalka shisheeye marti bay ku yihiin, lama huraani wax cosh ilaahay Soomaaliya tirada. Marka inay dalkoogii dib ugu soo noqdaan oo dhismayaasha kala duwan ay ka qayb qaataan, horumarka dhanka kale sidoo kale mataqaana dhulka xoojinteeda la waxeeyo. Waxaa dhacaysa dhul beereedka marka dib loogu laabto oo kale waqtiyadii u dambeeyey dadku siyaabooyin kala duwan waxaa dhacaysa meelaha qaar inay dadku qodan kari waayaan, walow ay jireen xafiiska beeraha ee degmada Awbarre oo siladhow bixiyey, haddana waxaa dhacday meelaha qaar in dadku itaal ay u qotaan waayeen. Marka gebi ahaan qurba joogta u dhalatay magaalada Lafaciise waxaan iyaga leenahay dhulkeenii aan kusoo hoobano, horumarkii iyo doorkii qurba joogta in la helo. Qurba joogta waa inay iyagu masalan lafta mashaariic ay fuliyaan. Marka gebi ahaan waxaan kusoo koobaya qurba joogta u dhalatay magaalada Lafaciise weli doorkiini waan sugaynaa, way jiraan.
Horta qurba joogta waxaan leenahay, adeerow, meelaha hadha ka waaweynaanine wadanka soo tabcdaan.
Dhulkiina
Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Maalin wanaagsan, xilli wanaagsan.